Mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa saaka si rasmiya u bilaabay adkeynta mooska magaalada biyaha ka celiya oo ay soo jabiyeen roobabkii waaweynaa ee ka da'ay magaalada Burco. Mas-uuliyiinta degmada Burco ee horkacayaan duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa gaadhay goobta ay ka socota shaqadu. Xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Burco ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha mooska, waxaanay sheegeen in ay bilaabeen adkeynta mooska, iyagoona fariimo kala duwan u diray bulshada gobolka Togdheer.
Laga bilaabo maanta inay soconayo muddo inta uu dhammaanayo mooskaa weyni. Mooska weyni wuxuu ka soo bilaabmaa toga magaalada Burco, waxa uu ku dhammaadaa kantaroolka magaalada Oodweyne agtiisa ayuu ku dhammaadaa. Qaybtaa markan ka gudubno, waxaa jirta qayb kale oo la yidhaahdo iyaduna wixii shacabka ka shisheeya ama la yidhaahdo balliga Laba Cali, iyadana haddii Alla ka dhigo xaafadaha Qunyardega iyo Cuquba iyo shacabka iyo wixii la mid ah, qaybtaasina waa la midoo iyadana haddii Alla ka dhiga markaanu qaybta dhammayno waa bilaabaynaa.
Wiig inaannu wadno in mooskana la adkeeyo, kadibna moos kale la dhigo, oo kan magaaladii baa dhaaftay, daarihii baa dhaafay, sababaha awgood u sii joogiba maayo cimri ahaan. Markaa waxaan runtii aan halkan uga baaqayaa, gacmo wada jir bay wax ku wada jebiyaan, ganacsatada iyo wixii injineere ee tala haya iyo wixii qorshe haya ama tabarucaad ugu deeqaya in ay runtii nagala soo qayb galaan.
Jira imaka lix cagaf baa ku jira. Lixdaa cagaf waxaa le saddexna annagaa le, saddexna dadweynaha nagu caawiyey, waanay ku mahadsan yihiin. Hawshuna hawl inaga ballaadhan bay ahayd. Dhibaato way dhacaysaa, way dhacday dhibaato, laakiin waa hawl inaga ballaadhan bay ahayd. Ilaahay deeqdiisu dee way naga ballaadhan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu u baahnayn.
Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha magaalada Burco ee macdaadka leh inay macdaadkooda keenaan, kaga qayb galaan. Waxaanu ka codsanaynaa ganacsatada inay ka qayb galaan.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa sheegay in ay wadayaan hawsha mooska ilaa inta laga adkeynayo, iyagoona bulshada ugu baaqay in ay ka taxadaraan biyaha roobka wakhtiyada xilli roobaadka.
Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa, mashkiladuhu waa dhacaan, laakiin innaga laftigeennu haddaynu qayb ka noqonno waa dhibaato, oo haddana dadku hadhowto ay cawdaan. Dad badan baa waddooyin yareeyey ama waddooyinka maarata wax dhiga, sidaa awgeedna uu daadku iyagu isku soo celiyey oo hadhowna cid kale saaraya. Halkan maanta sidaan uga shaqeyna waxaan ugu talagelaynaa inaan 10 sano oo dambe biidni illaah biyahaasi magaalada aana maaragtay ay ka hayso. Laakiin daadka roobka daayey 15 saacadood buu soconayay daadkiisu, isaguna wuxuu daayay in ka badan 7 saacadood. Wakhtigii suxuurta ayuu bilaabmay, 11-kii maalinimana u dhammaaday. Waxaa la odhan karayaa waxa weeye roob aan in dhoweed ina soo marin oo noociisa kale aanu ina soo marin.
Howlgalkii waan ku jirnaa, waa arkaysaano. Maanta waxaannu ka soo bilownay meelihii aannu sahminay ee halbowlaha uu ahaa inay biyuhu ka soo bixi jireen. Waa ballan qaadaynaa wixii awooddayada inaan biyo dambe magaalada runtii aan laga cabannin. Haddii laga cabanayana ay noqoto inta gudaha iyo majaroorku keeno, laakiin biyo daad ka yimaadaa aad iyo aad baan uga howlgelaynaa, waa arkaysaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.